Labadan YouTuber keebaa lacag badan ka sameeya YouTube-ka? Losey oo aa wada taqaanaan iyo King Alpha. King Alpha dadan aqoonin, wiilkan baa la yidhahdaa, waa wiil ku nool Malaysia, waana YouTubeleyda joogta dalka Malaysia. Labadooda marka keebaa lacag badan sameeya? Haddaan ku dhaho Losey hal muuqaal oo keliya ayuu ka sameeyey $3,400, ima aaminaysid, laakiin cadeymo ayaan ku wadaa. War ninka Losey ahaa, ilaa ninka waa qadeeyaa. Anigu waxaa malayn jiray inuusan qadeynin, laakiin waxaa ii soo baxday markii aan baaritaankaa sameynayo inuu kamid yahay dhalinyarada YouTube-ka ka qadeeya. Dadka qadeeya inuu ku jiro ayaa soo ogaaday. Barnaamijkeena taxanaha ahaa waa sii wadi doonaa, inkastoo dadka qaar ay ka hor imaadeen, haddana inta xiiseynaysa, inta i jecel ayaa ka badan. Waa sii wadaynaa. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa, haddii aad kamid tahay family Cadnaan, inaad muuqaalka like inoo saarto. Like-ta muuqaalka way qurxisaa, meel dheerna way gaarsiisaa. Haddii aan ugu cusub tahayna, nagu soo biiro channelka, subscribe inoo soo dheh. Waxaan kusii soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000. Waxaan ku bilaabi doonaa King Alpha. King Alpha waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool dalka Malaysia. Maasha Allah, waa dhalinyarada YouTube-ka saaidkii saaidka u jecel waayo oo maalin kasta dadaalaya. Anigu YouTuberka markuu dadaalaya oo maalin kasta muuqaal soo gelinaya YouTube-ka, yani waa dhiirigeliya, waxaa dhaha hore u soco. Marka King Alpha, maasha Allah, waa wiil dadaal dadaal badan waayo. Ma YouTube-kiisa galay, maalin kasta wuu soo dhigaa. Actually King Alpha waxuu ku leeyahay shaqo fiicana haysaa, hore u soco. Asaan ku bilaabi doonaa sida caadi inoo aheyd. Qof kasta saddex video ayaan kasoo qaadan doonaa, laba video oo ah kuwa ugu viewska badan iyo hal video oo ah kii ugu dambeeyey. King Alpha ciwaankiisa waxaa ku qoran King Alpha waxaa lagu sameeyey dalka Malaysia. Subscribe waxaan wuxuu haystaa 587,000. Maasha Allah, meel fiican waayo. Viewska uu sameeyey King Alpha waxaa waaye 31 milyan oo views ah. Maasha Allah, views fiican waayo. Muuqaalka koowaad saddexda muuqaal oo aan kasoo qaadan doono King Alpha waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran: "Guriga jiniga ayaan hal habeen seexanay si aan Saamiye ugu soo aargoosto." Asagii Saamiye ayaa ma aqaana shardi may galeen. Guriga guri uu jini leeyahay ayaan seexanuu leeyahay. Muuqaalkaas waxaa daawadan dad gaaraya 679,000, 679K ayaa muuqaalkaas daawadeen. King Alpha wuxuu ka sameeyey $159. Ay, lacagtaas way yar tahay. Niyow, dhalinyarada Maleeshiya ku nool YouTube-kooda maxaa ku dhacay? Lacagtaas aad iyo aad ayay u yar tahay. Ugu yaraan waxaa laga rabay $1,000 camal, ama meesha ugu hooseysa waxaa laga rabay lacag gaaraysa $600. Laakiin $159, 6,000 oo 600,000 oo views uma qalanta. Dhalinyaradan ku nool Malaysia ani YouTube-kooda waxaa ku dhacay ma aqaana. Muuqaalkaas waxaa daawadeen dad gaaraya 679,000. 600 King Alpha wuxuu ka sameeyey $159. Lacagtaas iyo muuqaalkaas iskuma qalmaan. Inuu dadka Malaysia ku nool YouTube-kooda ana wax ku dhacay maba aqaanaba. Everybody san waaye. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran: "Prankigii ugu xumaa aan Kooko ku sameeyo." Kooko oo prank ku sameeyey. Dhalinyarada ku nool Malaysia waxa dilay waxaa waaye prankiga iyo waxyaabahaas waa inta badan. Alpha muuqaalkan waxaa u daawadeen dad gaarayo 476,000. 400 King Alpha wuxuu ka sameeyey $96. Lacagtaas iyo viewskaas iskuma qalmaan. 400,000 habeen hore Maraca Show wuxuu ka sameeyey 2,000 iyo qooba. 400,000 Maraca Show habeen hore muuqaalaa ka sameynaya, inaad daawata ma aqaanee, wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa 2,000 iyo wax la jiraan. Wiilkaana wuxuu ka sameeyey 400,000 $96. Dadkan yaa daawada marka? Dadkan dadka daawada, okay, dadka inta badan waxa daawada waa dadka Etoobiya jooga iyo Soomaaliya jooga iyo dadkaasaa daawadana umaleey. Lacagtan iyo viewskan iskuma qalmaan. Adiga ugu yaraan waxaa laga rabay $400 ugu yaraan. Meesha ugu raqiisan waxaa laga rabay $400 ayaa laga rabay. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad Ahna muuqaalka ugu dambeeyay aan kasoo qaadan doono wiilkan waa muuqaalkan, waana muuqaal uu soo geliyey 3 maalin ka hor. 3 days ago ayuu soo geliyey muuqaalkan. Waxaa ku qoran: "Mimi ayaan jecel u sheegtay iyo Saamiye oo iga caawisay, maxaana kala raacay?" Gabar ayuu jecel u sheegtay. Muuqaalkaas waxaa u daawadeen dad gaarayo 120,000. 120-kaas kun waxaa laga sameeyey lacag gaaraysa $37. War lacagtaas iyo viewskaas waa kaafi kala dheeri. Lacagtaas iyo viewskaas iskuma qaalmaan. Dhalinyarada Maleeshiya ku nool marka maxaa ku dhacay? Warniyo hal mar waxaa samaysiin, bal waxyaabaha aad soo gudbisaan xogo iska yara bedela. Bal hadda subscribe waa haysatiin oo qof walba 500 iyo ka badan ayuu haystaa. Marka bal waxyaabaha aad soo gudbisaan inaa yara bedeshaan isku daya, because viewskan iyo lacagahaas iyo lacagaha la insiiya iskuma qalmaan. Viewska heshaan iyo lacagta uu YouTube-ka insiinayo wallahi iskuma qarantaan. Ilmaha caddaanka ah ama dadka ajaaniibta ah 400,000 oo views markay helaan, cunugaas lixdiisa kun, toddobadiisa kun oo dollar waa banaanka. 7,000, 8,000, 9,000 oo dollar ayay ka qabtaan 400,000 oo views ah. Meelaha maaha 400,000 oo views ah. YouTube-ka inaad dacweysaan ayaa ani qabaa. Muuqaalka u dambeeyey King Alpha muuqaalkaas uu ahaa. Waxaa aadi doonaa marka Losey. Losey horta nin aqli badan waayo, maasha Allah, ilaah hadiisto. Barnaamijyadiisa, yani barnaamijyo hal barnaamij kuma taagna, waa bedelaa. Maalin walba barnaamij cusub ayuu keenaa. Mar codkaada tijaabi uu keenaa, mar adi barnaamijyadiisa waa barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada hadday kala duwan yihiin oo aad maalin kasta barnaamij cusub keenaysidna, YouTube-ka lacag fiican uu ku siinaa. Hadda Losey fiiriya, lacag badan uu sameeyaa Losey. Marka nin aqli badan waay. Ani Losey inuu saan u malayn jirin. Saa ognahay, Losey iyo Guuxaayo yacni isku xilli ayay caan noqdeen, way soo caan baxeen, hal mar ay soo wada caan baxeen. 2019-ki, 2020 meelahaas ayay soo caan baxeen. Guuxaayo hadda waa ciyaalka xaafaddu iska noqday, laakiin Losey caannimadiisa waa ka faa'iidaystay. TikTok ka soo baxay, YouTube u furtay. Haddana lacagta uu sameynayo ma malayn kartid. War dhalinyara, marka anigu dhalinyarada yani Losey oo kale inaad ku daytaan aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa. Dadka qaar markaan idin leeyahay ku dayda, xumaanta ha ugu dayanana, laakiin Losey dad macaayo, dad ma afligaadeeyo, qabiilka ma sheekeeyo, waxyaala ka waana shaqaystaa. Lacagaha uu sameynaya ma malayn kartid. Haye, barnaamijyo oo xumaan ah ma soo gudbiyo. I like that. Ninkaas oo kale ha lagu daydo. Losey, adina ku salaamayaa landheera. Losey channelkiisa wax ku qoran Losey. Waxaa lagu sameeyey dalka Ingiriiska ama UK, saa u taqaanidba. Subscribe ahaan Losey wuxuu haystaa 646,000. Maasha Allah, subscribe fiican waaye. Viewska uu sameeyeyna waxaa waayo 38 milyan. Maasha Allah, views fiican waaye. Qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video. Saddexdii video wuu lahaa King Alpha, waa soo aragtay wuxuu ka sameeyey. Bal Loseyna saddexdiisa video aan isla aragna iyo lacagta uu ka sameeyey. Muuqaal koowaad saddexda muuqaal uu leeyahay Losey waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran: "Qof wac, $50 weydiiso." My brother, maalintii wax lacag ku saabsan aad ka hadlaysid, YouTube waa ka qadaynaya. Losey, ciwaanka muuqaalkan fiiri adi, lacagaa ku jirto, $50 aa ku jirto. War Losey markaan ku dhahayo waa nin aqli badan, waa nin wax bartay markaan ku leeyahay, waa haddoo kale. Ciwaanka muuqaalkan fiiri, "Qof wac, $50 weydiisa" aa ku qoran. Losey waa nin aqli badan. Muuqaalkaas Losey waxaa u daawadeen dad gaaraya 688,000. Losey muuqaalkaas waxaa u daawadeen 688,000. Meeqaa laga sameeyey ma garanay? Wuxuu ka sameeyey $3,400. $3,400 ayuu hal muuqaal Losey ka sameeyey. Aqliyaa la isku dhaafay. Markay dadkan soo dhiganayaan prank iyo waxyaaba noocaas ah, Losey waa fikirayey. Losey nin wax badan raadiyo waa dadka wax raadiye, ma aragti, ama YouTube-ka wax ka baara ama baaritaan badan sameeya, waa aqli badan yihiin.
YouTube-ka RPM kiisa sida kor loo qaado ayuu bartay, sida kor loogu qaado ayuu bartay. Marka wax lacag ku saabsan uu raadiyey, marka barnaamij lacag ku saabsan uu raadiyey, barnaamijkan uu soo helay, maasha Allah. Hal muuqaal wuxuu ka sameeyey $3,400. Dadka kale markay prank iyo challenge iyo waxyaabahaas ay ciwaan kasoo dhiganayaan, asaga $50 iyo $200 iyo waxyaaba noocaas ah ayuu ciwaan kasoo dhiganayaa. Hadduu muuqaalkaas u qarxana, lacag fiican uu ka sameynaa. Ani loo siin waa ku dhahay nin aqli badan waayo, haddoo kale waayo. War dhalinyara, ninkaa ha lagu daydo. Kaas muuqaalka koowaad waayo oo wuxuu ka sameeyey $3,000 iyo 400 oo la jirta weli. Kaas muuqaal koowaad uu ahaa, wuxuu ka sameeyey $3,400. Waa ninkan waa qadeeyaa, waa ku wataa Losi. Ani muuqaalka labaad waa muuqaalkan waxaa ku qoran "Jaceylkaaga waa ku jeclahay ku dheh". Muuqaalkan waxaa daawadeen dad gaaraya 561,000. Thumbnailka muuqaalka marka ama muuqaalka sawirka u horeeya la saarta, jaceyl iyo waxyaaba noocaasa ka muuqda. Fiir adi, ninkaan waa fikirooya adi. Muuqaalkan waxaa daawadeen dad gaaraya 561,000. 500,000 Losi wuxuu ka sameeyey 2,800. Wiilka Daaweyti 600,000, wiilkii ka horreeyey Losi, Alpha, 600,000 wuxuu ka sameeyey $159. 600,000 wuxuu ka sameeyey $159, halka Losey 500,000 uu ka sameeyey $2,800. Losey saaxiib, legend tahay, shaxda YouTube-ka waa fahantay. Muuqaalkaas muuqaalka labaad uu ahaa. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeyey ee uu soo geliyey Losey ayaan eegi doonaa. Muuqaalka saddexaad waa muuqaalkan. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa ku qoran "Asad lambarku uu hayaa sheeg". Asad aa lambarhaan gacanta ku hayay, lambarku Asad hayaa sheege. Lambarku Asad haya haddaa sheegta, lacag ahaan lambarka aa sheegtay waa lagu siinaa camal aa ku qoran. Ninkan fiir adi, something like wax lacag ku saabsan le mar kasta channelkiisa ama ciwaankiisa ku jiraan. Inta aad soo qorayso wax lacag ku saabsanna waa qadaynaya. Marka Losi waa ku wataa, brother, ani waa ku aaminay saaxib. Ani waxaan u malayn jiray Losi ciyaalka xaafadda iyo ciyaalka TikTokleyda waxaas u malayn jiray. Ninkan waa nin yacni YouTube-ka baaray, cadaanka soo fiirsaday, ajaaniibta soo eegay waxyaabahay lacagta ku sameynayaan, waxyaaba noocaan ah waay. Just adiga haddaa wax lacag ku saabsan aa ka hadlaysid, waa qadaynaya. Horaan kugu sheegay Losi. Marka wax lacag ku saabsan leh oo mar kasta uu kusoo daraa ciwaanka muuqaalka uu soo dhigayo. Muuqaalkan waxaa daawadeen dad gaarayo 103,000. 103,000 views ma aha, 100,000 oo views ma ahan. 100kaas kun Losi waxaa laga sameeyey $473. Sababta marka uu Losi lacag badan u sameynayo ayaa kuu sheegayaa. Hadda waa ogaatay qofka lacagta badan sameynayo, labada wiil Losey iyo Alpha. Qofka lacagta badan sameynayo waa ogaatay already. Dabcan Losey ayaa lacag badan sameynaya. Sababta waxaa waaye marka Losey mar kasta fiiri ciwaanka uu soo qorayo ama thumbnailka muuqaalkiisa, lacag iyo waxyaaba jecel jeceyl iyo waxyaaba noocaas ah ayaa ka muuqda. Sababtuu lacagta badan u sameynaya marka intaas waaye. Intii aad ka hadlaysaan ku dhahay, hadaawina kuu sheegay, inta aad ka hadlayso wax lacag ku saabsan, muuqaalkaas lacagaa ka sameynaya. Losey anigu waxaa ogaaday maanta inuu legend yahay. Maanta ogaada, YouTube-kuu soo galay, wax buu baarbaaray, ajaanibtuu dhegaystay, kadibna fikraddii uu ka soo qaatay ayuu isticmaaloyaa, waana ku faa'iiday. Oo hadda hal muuqaal wuxuu ka sameeyey 3,400, muuqaal kale wuxuu ka sameeyey 2,800, muuqaal kalena views badan ma helino, wuxuu ka sameeyey $500. Maasha Allah. Marka waxaan fikir le u baahan tahay, fikir yar le u baahan tahay. Wiilkan kale dabcan asagana waa dadaalayaa oo dadaalkiisa maasha Allah anigu waa ka helay, laakiin xogaho something lacag ku saabsan iyo waxyaaba noocaasa ade shaxduu adeegsanaya Losey ayaa ka dhiman Alpha. War marka dhalinyaro, habeen kasta qof baa ay soo qortaan, waana soo qaataa. Hadda Losey iyo Alpha dhalinyarada igu xiran ayaa iga codsadeen. Dabcan barnaamijkan anigu dadka lacagtooda wax iga gala ma leh, laakiin aniga waxaa rabaa in adiga hadda i daawanayo sida ayaga u qadeeyaan inaa u qadeysaa rabaa. Anigu ayaga waa jeclahay, adina waa ku jeclahay. In kulligeen aan wada qadaynaa rabaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaa iskuul soo dhamaysay, high school inaa dhamaysay, meel aa wax ka bilowda aa garan laa tahay, Telefoon ah haysato, internetna ah haysato, dabcan lacag waa samayn kartaa, lacag waa samayn kartaa. Haba yaraata $100 ha noqoto, $100 lacag miya ha noqoto, waa samayn kartaa. Waxaa ku samayn kartaa, hadda adduunku waa horumaray, digital marketing. Adiga online-ka laga dharga, online-ka soo gale. Horta hal ii samee, hal ii samee. Scrolling-kan aa TikTok daawanaysa iska daa, YouTube-ka soo gal. Haddaa English taqaano waa YouTube-ka soo gal, ajaanibtaas wax ay sheegayaan bal dhegeyso. Intaas bas ii samee. Runtii hadhow waa ii mahad celin doontaa. Intaa iska dayso scrolling-kan aad TikTok iska daawanaysid, intaa iska daysid, YouTube soo gale, dadka ajaaniibta ah waxa ay sheegayaan bas aad dhegeyso, qof kale aad dhegeysanin. Kadib waxaad ogaan doontaa in internetka lacag laga sameeyo. Anigu waxaa rabaa dadkan kale oo YouTube leyda waxyaaba ay kuu sheegayin inaan kuu sheego. My brother and my sister, waa igu nici kartaa, waana igu jeclaan kartaa, laakiin meeshan waa laga qadeeyaa.